بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Caawa waxaynu qaadanaa in sha Allahu tacaala Suuratu Alqiyaama oo suurad makiya ah ayaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa Ilaahay idanki.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة، إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القيامة waa suurad makiye ah oo ka mida suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey qabla alhijra, inta aanu markaa Madiine u hijroon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabanayaa anoo markaa mutabarikan wa mustaciinan wa muctamidan, anoo markaa iskanaya, barakaysanaya, kaalmaysanaya bismi illaah, magacyada Ilaahay oo dhan, Allihii Arraxmaan, naxariista markaa ballaadhan ku sifaysnaa ee waxa weeye addoommadiisa gaal iyo muslim iyo mid wanaagsan iyo mid xunba u naxariista, ugu naxariista markaa caafimaad iyo arsaaq iyo dhan u wada naxariista adduunyada. Alraxiim, allihii markaa si gaara ugu naxariista mu'miniinta, adduunyadana iimaan iyo hidaaya si gaara u siiya, aakhirana ridwaankiisa iyo jannaadkiisa geeya. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Suuraddani sidii markaa suuradihii makiga ahaa ayaa mowduuceedii iyo waxay ka hadlaysaa waa yani towxiidkii ambiyada lala soo diray iyo marka waxa weeye gaaladii beenintii ay beeniyeen bacsigii iyo qiyaamada iyo nushuurka iyo soo saaritaanka ay beeniyeen ayaa Ilaahay kaga warramayaa, oo marka waxa weeye loo bayaaminayaa in arrinku sidaa aanu ahayne la soo saari doono, la xisaabin doono, la abaalmarin doono, janno iyo naar u kala dareeri doonaan. Waxaa kaloo marka ay ka warrantay qiyaamadii iyo marka ahwaashii iyo say u dhacayso iyo bini aadamku waxa sugaya ee ahwaal ah iyo dhibaatooyin ah. Waxay kaloo ka hadashay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii qur-aanka marka loogu soo dejin jiray Aadaabtii la faray inuu Qur-aanka markaa ku qaabilo, oo marka Jibriil Qur-aanka u akhriyayo aadaabtii iyo qaabkii la yidhi marka waxa weye u dhegayso ayay ka warramaysaa. Kabacdina waxaa laga warramayaa insaanka iyo marka waxa weeye inuu laba kooxood yahay: koox aakhiro badhaadhaysa, liibaanaysa, oo wejiyadoodu nuurayaan, ifayaan, faraxsan, imanaya oo Ilaahay uu ku ikraamayo inay markaa Ilaahay arkayaan oo Rabbigood indhahoodu ku indhoogsanayso, waxa weye ku indhadoogsanayaan aragtida markaa Rabbigood, iyo koox markaa cagsiga ahoo dullaysan, wejiyada ururinaya oo markaa naxsan, inay labada qaybood noqonayaan. Qaala Allahu tacaala: Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ayaan ku dhaaranaya. Oo laada markaa kamaa calayhi jumhuuru lmufasiriin, marka culimmadu siday u badan yihiin ay inta badan ku dareeraan, waa in laadu zaa'idatun litawkiid ay tahay. Bimacnaa waxaa lagu si hadalkaa lagu adkeynaya oo wax yani markaa markay culimmadu leeyihin waa zaa'id, uma jeedaan dukhuuluhaa wa khuruujuhaa sawaa, oo meesha way iska taallaa, wax macnaa ma laha, laakiin waxay u jeedaan hadalkaa lagu ta'kiidinaya oo lagu adkeynaya. Oo waxaa ka mid a markaa min asaaliib alcarab, waxaa ka mid a ta'kiidu alkalaami bixuruufin zaa'ida, xaraf zaa'id ah oo markaa zaa'id looga jeedo bimacnaa ustucmila fii gayri maa wudica lahu, macnihii markaa loo isticmaali jiray looma isticmaaline, ta'kiid baa loo isticmaalo, hadalkaa lagu adkeenaya, saasaa looga jeeda ee loogama jeedo wax macnaa ma laha. Oo Qur-aanka waxa aan macno lahayn yacni kuma jiro oo xashwi ah, taasi Qur-aanku munazah buu ka yahay. Marka siday culammadu inta badan yidhaahaan sila iyagoo markaa zaa'ida yani ka taxarujaya, iska diiday inay zaa'id yidhaahaan si aan dadka qaarkood u fahmin Qur-aanka wax dheeraad ah oo aan macno lahayn inuu iskaga jiro. Laakiin se zaa'ida markay leeyihin waxay u jeedaan bimacnaa ustucmila fii gayri maa wudica lah, macnihii hore loo dejiyey baa loo isticmaalin, oo laadu waxa weye linafyi baa loo dejiyey. Hunaa lam yustacmal linafyi wainama ustucmila fii gayri maa wudica lahu, oo ah ta'kiid. Ta'kiidkana marka hore looma dejin, laakiin waxaa yani waxa weeye isticmaal yani marka waxa weeye thaanawi ah oo dambe weeye. Laa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, nafti baan ku dhaaran, allawaama, canaanta badnayd, iscanaanashada badnayd ee iscanaananaysay, mar walba iscanaananaysay, waa nafti bini aadam taluum. Yani qofkii muuminkaana wuxuu markaa isku canaananayaa inuu khayrkii ka gaabiyey. Maxaad khayrka uga gaabisay? Maxaad saa u samayn weyday? Maxaad saa Ilaahay uga cabsan weyday? Sharka iyo macaasida markuu sameeyana wuxuu isku canaananaya: maxaad uga tag weyday? Maxaad dembiga u samaysay? Maxaad tii marka waxa weeye naftii gaalada, naftii gaalkuna yani waxay isku canaananaysaa maxaad sharka u samayn weyday, iyaduna cagsiga. Marka waa naf canaan badan, iscanaanasho badan: maxaad saa u samayn weyday? Maxaad saa u samayn weyday? Walaa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi lawaama, naftii allawaamati, iscanaanashada badneed ee iscanaananaysay. Ayaxsabu linsaanu, marka jawaab lqasam waa maxduuf bay culammadu leeyihiin qaarkood, oo marka waxaa xadfan latubcathun, latubcathunna, la idin soo saare oo la idin soo saare, wala tujzawunna, wala tuxaasabunna, la idin xisaabee, wala tujzawunna, la idin abaalmariyo. Waa loogu dhaaranay, yani si aad moodaysaan arinku maaha ee waa laydin soo saare oo waa laydin xisaabi oo dabeetna waa laydin abaalmarin. Waad idiin taallaa wixii aad khayr iyo shar shaqaysateen. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan ururinayn oo isu kaynayn, cidaamahu, lafihiisa, bacigii. Ma bacigii buu ka inkiray insaanku oo wuxuu u malaynayaa in aanan marka waxa weeye aanan lafihiisa baaliyoobay, baaba'ay, ciiddu cuntay, ee marka waxa weeye baaliyoobay ee dhammaaday, ma inaanan ururin karin oo sidoodii ku soo celin karin ayuu u malaynaya? Waa raddun cala aladiina ankaruu albacth, gaaladii Quraysh bactiga inkirta ee yidhi lays soo saari maayo, Ee yidhi waxa weeye, yaa lafahan burburay? Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim? Yaa kuma lafahan baaba'ay ee qofku markuu dhinto ciiddaa cunaysa lafihiisa way baaba'ayaan, yaa soo nooleynaya buu yidhi. Ilaahay baa u jawaabay: qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Waxaa soo nooleynaya kii markii hore abuuray. Xaguu ka yimi marka hore? Miyaanu macduum ahayn? Waxaan jirin miyaanu ahayn? Yaa abuuray? Yaa abuuray? Yaa candhuuf yar iyo biyo yar ka abuuray? Yaa lafa ka dhigay? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Wax baciida maaha, way fogaysanayaan iyagu. Lafahan baaliyoobay, baaba'ay ee qofku uu ciidda noqonayo, seebaa hadhow qof dib ugu soo noqonaya, loo soo ururinaya? Markaasaa la leeyay, Ilaahay markii horeba abuuray isagaan jirin ayaa markaa soo ururinaya. Balaa qaadiriin, ay balaa najmacuha, annagaa soo ururin, annaga ayaa soo ururinayna. Qaadiriina waxaanan awoodna, xaal aan nahnay qaar awooda, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Marka waxa weeye caarada farihiisa, caarada hore ee farihiisa inaanu sinno, annagoo awoodi karno oo aanu sinno, waa awoodi karna inaan sideedii ku soo celino oo meesha ugu yar wax kale iska daayo meelahaas halkaa hadhow tale farihiisiiyo sidiisiiya oo marka waxa weeye Ilaahay sidii uu ku abuuray ayaa la soo celinay. Wuxuu kale awoodi kara inuu farihiisa Ilaahay simo, oo farahani ma sinna, waa kuwa. Wuxuu awoodi kara Ilaahay simo, inuu isku dhajiyo simaba oo sida calaacashaasoo kale ka dhigo qam, Ilaahay saa isku dhajiyo, musawiya uu simaba, dabeetana wuxuu wax ku cuno, wuxuu wax ku qabsado, wuxuu marka waxa weeye haba waayaba, Ilaahay waa awoodi karaa. Yaa fidiyey farahaas? Shaqay hayaan, waa kuwaas u kala baxsan, wax ku goosanaysa, wax ku markaa ku qabsanaysa, wax iskaga tirtiraysa. Bal haddii la simaba saa Ilaahay isku dhajiyo, sida cagtoo kale noqota, sida calaacasha, Ilaahay waa awoodi karaa. Adraafta inuu simo Ilaahay waa awoodi karaa, saa u kala dheer. Waxaa kaloo culimmadu yidhaaheen oo icjaaz ba halkan ku jira hadda dib laga ogaaday oo ah faraha bini'aadanku farihiisu inaanay sinnayn. Ayu makhluuq la arkaaba, bini aadam la arkaaba, bini aadamka kale la fara maaha. Hooyadu inanteeda faraha kalama sinna, isku suul maaha. Halkan dadka faraha laga qaado ee suulka laga qaado, maxaa looga qaada? Cid cid la suul ah ma jirto, cid cid la faraa ma jirto. Xididada iyo qaabsamayska iyo waxaasoo dhan Ilaahay mid walba bini aadamku kala duwan, waa kala duwan. Marka Ilaahay wuxuu awoodi karaa inuu simaba, ayuu awoodi karaa. Balaa, ay balaa najmacuha, waanu soo ururina, qaadiriina xaal aan nahnay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu ay atraafa asaabicihi, faraha marka waxa weeye adraaftooda, faraha markaa caarada faraha inaan sinno. Bal yuriidu linsaanu, bal lilidraab ama cadafna waad ka dhigi kartaa. Bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonaya, bini aadamku wuxuu rabaa, liyafjura, ay an yukadiba, inuu beeniyo, amaamahu, qiyaamadii, qiyaamihii inuu beeniyo ayuu doonaya, wixii ka horeeyey ee qiyaamaha ah. Ama liyafjura, inuu markaa an yafjura, inuu markaa waxa weeye fujuur sameeyo oo Ilaahay caasiyo, amaamahu, hortiisa, isagoo arkaya oo macaasidii ku socdo, dunuubtii ku socdo, oo yacni ay u caddahay inuu ku socdo, inuu ku socduu doonaya macaasidii iyo dunuubtii. Saana markaa waad u fasiri kartaa. Bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonaya oo dee dabeecaddiisa iyo caadadiisaba iska ah, liyafjura, inuu xumaantii wado, amaamahu, kusii socdo hortiisa, iyadoo hortiisa ah, oo amaamahu daraf, hortiisa iyadoo ah inuu kusii socdo oo aanu ka joogin buu doonaya. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, ay mataa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame, saacadda qiyaamuhu goormo wey buu leeyahay. Waa su'aalu tacanut, Wastikbaar. Qiyaamo goorma, qiyaamahan la sheegaya goormay dhacaysa? Isagoo xumaantiisii iyo fujuurkiisii iyo takdiibkiisii kusii socdo ayuu markaa su'aal ma aha isticlaam, waa su'aal markaa madaxadeega. Qiyaamahani mataa yowm alqiyaama, ayaana yowm alqiyaama, waa goorma goorta saacadda qiyaama dhacaysa? Bal noo sheeg. Yas'alu wuxuu weydiinayaa oo warsanaya ayaana yowm alqiyaama, ayaana goorta, goorta ay markaa yowm alqiyaama, maalinta qiyaamada saacaddeeda ay dhacayso. Faidaa bariqa albasar, faidaa bariqa waa tan loo jawaabay. Faidaa bariqa albasar, faidaa bariqa marka uu wareero albasaru arag, marka araggu wareero, indhuhu bini aadamku taagtaago qiyaamaha ee uu ahwaashi iyo balaayooyinkii iyo dhibaatadii iyo samadii marka waxa weye la duuduubay iyo qoraxdii waxaan laynoo sheegi doonoo dhan madoobaatay iyo buurihii oo noqday waxa weye kalfaraash almabthuut manfuush, sidii marka waxa weeye cudbi iyo bacaad soconaya oo kala noqday buuraha adag ee badihii la shido la huriyo ee uu arko adduunyadii kharaabtay, isku dhex daadatay, xidigihii soo dhacay. Faidaa bariqa albasar, marka aragga wareero bini aadamku maalinta waxaa ka soo hadhaysa sidaa indhaha taagtaag, naxdin iyo wareer waa wareeraya ahwaasha iyo adduunyadu markay kharaabto ee wixii loo sheegayay hor yimaadaan. Faidaa bariqa albasaru, marka uu wareero albasaru arag, wakhasafa alqamaru, wakhasafa alqamaru dayaxiina u madoobaado, wajumica ashamsu la kulmiyo qoraxdii, waalqamaru iyo dayaxiina la kulmiyo, hal meel la wada keeno. May kulmin maalintaa ka hor, may kulmin, ismay soo gaadhi jirin, manay kulmin, laakiin maalintaa qeyba hal waa la kulminaya, dabeetana naartaa lagu tuuraya. Marka iyadoo marka waxa weye lagu xumaynayo kuwii caabudi jiray lagu xumaynayo baa naarta lagaga daba geynaya. Waa idinkii caabudi jiray dayaxiyo qoraxdee, waa kuwa naarta ka gurta, addooma Ilaahay bay ahaayeen. Wajumica ashamsu la kulmiyo qoraxdii, wajumica ashamsu la kulmiyo qoraxdii, walqamaru iyo dayaxii. Yaquulu linsaanu, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu bini aadankii yowmaidin maalinta, ay yowmaid bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica ashamsu walqamar. Altanwiinu ciwadun can jumal, ay yowmaid bariqa albasar, maalintaas yani hawlahaasi dhacaan wuxuu odhanayaa ayna almafaru, ayna xageebaa almafaru loo cararaya, makaanka loo cararaya, meesha loo cararaya waa xaggee? Xaggee loo cararaa? War xaggeen u cararna? Adduunyadu markay isku dhex daadato ee adduunyada la qalabaagediyo ee dayaxii iyo qoraxdiiba la kulmiyo ee samadii dildilaacdo ee buurihii baaba'aan ee xidigihii soo dhacaan, bini aadamku waxaasoo dhan hortiisa imanaya, waa xaqiiqa. Markaasoo odhanay ayna almafaru, xaggee loo carara? Xaggaan u cararnaa? Xaggee loo carara? Ayna almafaru, ayna makaanu alfiraar, meesha loo cararaya waa xaggee buu odhanaya. Kalla, maya, liradci wazajr, meel loo cararaa ma jirto. Laa wazara, ay laa wazara, meel la magan galaa oo loo cararaa ma jirto maalinta. Meel loo magan gala oo loo cararaa maalinta ma jirto. Laa wazara ay laa malja'a, meel loo cararaa ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, yowmaidin maalinta, ay yowmaidin maalinta, almustaqaru, meesha lagu ekaanayo, lagu sugnaanayo ee loo noqonayo. Meel loo cararaa ma jirtee, Rabbigaa ayaad u noqonaysaa, Ilaahay baad hortegaysaa, xisaabtaadii baa ku sugaysaa. Meesha maalinta loo noqonayaa ee lagu sugnaanayaa waxa weeye waa Rabbigaa xaggiisa, Ilaahun baa loo noqonaya.
Wax la soo warwareegaba adduunyada, qof walba Ilaahay xaggiisu u noqonaya, Ilaah baa la xisaabtamay jalla jalaaluhu. Kallaa laa wasara, ma jirto, laa wasara, meel la magan galaa oo loo cararaa ma jirto maalinta qiyaamaha. Ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayuu ahaaday, yowmaidin maalinta, almustaqaru, makaanu listiqraar, meesha lagu sugnaanayo ee loo noqonaya. Yunabba'u linsaan, yunabba'u waa loo warrami, waa loo warrami, alinsaanu bini aadankii, yowmaidin maalintaas, maalintaa qiyaame, bimaa waxaa looga warrami, bimaa wixii qadama uu hormarsaday. Yani wuxuu hormarsaday waxa weeye noloshiisa intii hore, cumrigiisa waxa weeye intii hore wuxuu sameeyey ee shar iyo khayr ah, wa akhara, iyo wixii uu dib dhigay ee noloshiisa intiidii dambe, aakhiro cumrigiisa uu sameeyey. Saa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa bimaa qadama, wuxuu hormarsaday adduunyadii intuu joogay oo noolaa, wa akhara, iyo wixii uu raad ka tegey markii uu dhintay ka bacdi, wixii markaa raad uu ka tegey. Ila qofku waxa weeye camalka wixii uu markuu dhinto, wixii khayr uu samayn jiray ee uu raadee ka tegey ee wanaag ah, ama sadaqaad jaari, sadaqa jaariya ah, ama awqaaf ah, ama markaa cilmi uu dad baray ah, ama awlaad saalixiin oo usoo ducaysa ah, waxaasoo dhan wuu u soconaya. Wuxuu dee shar markaa markuu dhintay kabacdi ka tegeyna wuu u soconaya, isagoo dhintay ayaa sharka u soconaya. Dadka marka waxa weeye Ilaahay diintiisa la dagaalamaya ee marka barnaamijyada ka duubaya ee marka waxa weeye gelinaya social media waxa la yidhaaho ama mawaaqica tawaasulka gelinaya, meelahan wax la soo gelgeliya internetka, ama waxa weeye kuwan fanaaniinta ah ee waxa weeye macaasida la jahra, ee marka waxa weeye xumaanta fidiya, ee heesa, ee jaasa, ee kamanada muusikada ee duuba, markuu dhinto weligii wuu isaga soconi, walciyaadu billaah, isagoo qabrigiisa ku jira xumaantii iyo sharki u soconaya ilaa qiyaami saaca. Wax ka xun baa jira. Yaa laytao hadduu marka sharkiisu la dhammaan lahaa dhimashadiisa, laakiin isagoo dhintay ayaa haddana waxa weeye sharkii loo qorayay, sharkii loo qorayay, muusikaduu duubay, afxumadii uu duubay, aflagaadaduu duubay, wixii xumaayuu duubay, sharkii uu ka shaqeeyey, wixii xumaaye raadka ee uu ka tegey way soconayaan. Bilcagsi, qofkina khayrka wuu soconaya. Qofkii masaajid dhisay khayrka waa u soconaya, ka go'i maayo. Kii ceel waqfay khayrka wuu u soconaya, ka go'i maayo. Kii cilmi laga dadka bara cilmi waxa yuntafacu bihina khayrkiisii wuu u soconaya, ka go'i maayo bacda mamaati. Marka dad badani oo markaa social media hadda ku jira oo wax iska duuduuba ma dareemayaan, laakiin caawa tiisa hadday u timaado waxaas way soconayaan, cidba ka saari kartaana ma jirto, waxaas way soconayaan. Marka qofku inuu ka fakero waxa noloshii markuu dhinto raadka uu ka tegay, inuu raad wanaagsan ka tago oo khayr ka tago u soconaya, aanu ka tegin shar u soconaya. Marka wixii lagaga daydo weeye, wixii lagaga daydo. Hadduu qof wanaag baray, wanaag uu salaad aad bartay oo aad bartay faatixada oo aad khayr bartay, oo inta waxa weeye uu nool yahay, hadduu isaguna dad sii baro, kuwuu sii baray weligaa khayrka kuu soconaya. Haddii markaa aad shar barto dadka oo xumaan lagaaga daydana oo aad dhimato, oo xumaantiina way kuu soconaysaa inta waxa weeye waxa aad dadka bartay ay socdaan ee lagaaga dayanayo. Marka walciyaadu billaah, Ilaah baan ka magan galnay. Yunabba'u linsaan, bini aadanka waa looga warramay, yowmaidin maalintaa qiyaamo, bimaa wixii baa looga warramay, qadama uu hormarsaday intuu noolaa, wa akhara, iyo wixii raadee uu ka tegay wanaag iyo xumaan ahba waa looga warramay. Bal ilinsaan, bini aadanku, calaa nafsihi, naftiisa, basiira, waa mid ku markhaati oog badan oo ku markhaati fur badan. Shaahidun calaa nafsi, naftiisa waa ku marka waxa weeye marag furig badan oo aad ugu markhaati furaya qiyaamaha, oo naftiisa waxa weeye sidaa ku markhaati furi. Markiisu raa wax inkirba, gacantiisa baa odhanaysa been buu sheegaya, macaa sidaasuu nagu sameeyey. Farjigiisa baa odhanaya macaa sidaasuu nagu sameeyey. Indhihiisa baa odhanaya macaa sidaasuu nagu sameeyey. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Marka iyaga ku markhaati kici. Markuu islaaho dafir ayaa la odhanayaa, iyagu hadlaya, iyaga laga hadalsiinaya.
Iyagaa ku markhaati kici. Ilaahu been buu sheegayaa, saacaddu xilligaa markaa macaasidaas nagu sameeyey, haddaan gacmaha nahnay, haddaan indhaha nahnay, macaasidaas ayuu nagu sameeyey, haddaan iyagaa xubnuhu ku markhaati kacay, iyagaa ku markhaati kacay qofkii. Marka balil insaanu, bini aadamku, calaa nafsi, naftiisa, basiira, wattaau lilmubaalaga wey, basiir bay ahayd, ziidat ittaau lilmubaalaga ka callaama oo kale, waa mid waxa weeye ku markhaati fur badan marka waxa weeye naftiisa. Walow alqaa, haba tuuro, macaadiirahu, cudurdaaradiisa, hadduu doono cudurdaaradiisa ha keeno, laa yuqbalu, laga aqbali maayo qiyaamaha. Hadduu cudurdaar la yimaado laga aqbali maayo, wixii cudurdaarkiisa laga aqbali maayo. Faqad uqiimat calayhi alxuja, xujadii waa lagu og, cumira, waa la cumri siiyey, waa loo digay, aayaadka Ilaahay dhinac walba way kaga timi. Isagaa marka waxa weeye dembiga iska leh. Wuxuu cudurdaar la yimaadana maalintaa laga aqbali maayo. Walow alqaa, haba tuuro, macaadiirahu, cudurdaaradiisa, lan yuqbala ama laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo. Wuu is og yahay in aanu wax cudurdaara lahayn, waa og yahay. Halkaa markii qiyaamada iyo markaa axwaasheeda lagaga soo sheekeeyey iyo bini aadanka xaalkiisa maalinta qiyaama suu noqonayo, ayaa halkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu uu markaa inooga warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii markuu qur-aanku kusoo degi jiray wax ka mida. Nebiga iyadoo lala hadlayo, uu nebigiisa la hadlayo arasuul alkariim, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin Nebi Maxamedow, ayuha arasuulu alkariim, rasuulkan sharafta badanoo, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, si aad u degdegsato xifdintiisa iyo qabashadiisa. Oo markaa markay Malaku Jibriil qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu marka waxa weeye u akhriyayey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si aanu qur-aanka uga baxsan ayuu la boobayay. Markuu qur-aanka akhriyaba carabka isna waxa weeye ka daba odhanayay, oo si aanu uga baxsan intaa hore uga baxsan ayuu carabkii ku dhaqdhaqaajinay. Umuu aamuseen, laakiin wuxuu doonayay inuu markaa intaa uu sheegaba uu carab ku dhaqdhaqaajiyo si aanu uga baxsan, uu ku ceshado, hoosta ka akhristo. Dabeetana waxaa la yidhi: waxba ha dhaqdhaqaajina carabka si aad u degdegsato aad is leedahay yaanu kaa baxsan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dadaalaya qur-aanka uu saa samayn jiray. Marka waxaa la leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ku dhaqdhaqaajinin, litacjala, si aad u degdegsato, xifdintiisa iyo ilaalintiisa, bihi, qur'aanka. Inna calayna, korkayaga ayaa waxa ahaado annaga na saaran yahay, jamcahu, inaanu ururino qur-aankii, fii sadrika, laabtaada ku ururino. Annaga qur-aanka ku ururinayna, adigu ha isku dhibin. Qur-aankana dadaalkana dadaalaysa is leedahay markiiba markuu aayada sheegaba qabo oo ku cesho oo carabka ku qabo, iska daa, dhegayso un. Annaga ayaa isi saarnay in marka aan qur-aanka laabtaada ku ururino. Inna calaynaa, korkayaga ayuu ahaaday, jamcahu, qur-aanka inaan ururino, laabtaada ku ururino, wa qur'aanahu, iyo inaan kuu akhrino oo carabkaaga ku dareerino. Sanuqri'uka, waa ku akhrisiinaynaa, annagaa kuu fududeynana. Sanuqri'uka falaa tansa, ma ilaaweysa. Adigu waa isdhibine, dhegayso un. Nabigu wuxuu ka baqayay hadduu dhegaysto aanu marba aayaddu sheego carabka ku qaban in markaa ay ka baxsato ama uu ka kala baxsadaan buu ka baqayay. Deet waxaa la yidhaha: adigu iska dhegayso, annagaa laabta kugu ururinayna, annagaa ku akhrisiinayna, annaga carabkaaga ku dareerinayna, annaga ku xifdisiinayna. Faidaa qara'naahu, marka aanu akhrino oo dee Maliku Jibriil uu akhriyo, Ilaahay qur-aanka u soo dhiibay, fattabic, raac, qur'aanahu, qiraa'adiisa raaco, sidaa uu markaa yani uu kugu akhriyo uu akhri. Oo bimacnaa markuu kuu akhriyo Maliku Jibriil, marka hore adigu u aamus, ansit lahu wastamic, waxba carabka ha ku boobina, ha islan qabo aayadda. Markuu akhriyayo dhegayso, marka uu dhammeeyo muraajacayso, markaa adigu ku soo cesho, markaa ku soo cesho adigu. Laakiin inta lagu akhriyayo aamus. Waa adabun min aadaabi alab, alab alcilmi ka mid ah. Sheekhaaga inaad dhegaysato oo aad si fiican u dhegaysato, kabacdina hadhowna markaa markuu sidaa u dhammeeyo aad markaa ku soo ceshato, wixii kaa ishkaal gala aad weydiiso si uu kuugu sugnaado.
Marka maxaa la yidhi? Fattabic, alfaau litartiibi watacqiib. Markuu sidaa lagugu dhameeyo casharkii iyo qur'aankii, Nebi Maxamed uu kusoo ceshaa la yidhi, kusoo cesho markaa akhri oo mudaakare iyo muraajace. Marka wa fiihi ana min aadaabi aalib alcilmi almudaakara, inuu qofku mudaakareeyo marka cilmigii loo dhameeyo, aanu kitaabkii tuurin. Oo Nebi Maxamed baa laleeyahay mudaakare, fattabic mudaakare, markiiba raac oo muraajaceyso qur-aankii la leeyahay, oo marka waxa weeye qiraa'adiisa raac. Marka waxa weeye cilmigana waa saas oo kale. Marka cilmiga lagu akhriyo markiiba mudaakare, markiiba muraajace. Laakiin haddaad waxa weeye aadan muraajacena mudaakarin, wuu baxsanaya, waa baxsanaya waxba cilmiga ma waxa weeye wuxuu noqonayaa kalaa shay ah. Beri waxaad soo noqonaysaa iyadoo halkii lagaaga bilaabay ay tahay. Laakiin markaad casharka lagu dhameeyo ee aad ku soo ceshato, fa huwa ahbatu, isagaa sugnaansho sugnaanaya, u sugnaansho badan xagga qalbiga inuu qofka ku sugnaado cilmiga. Faidaa qara'naahu, markaanu akhrino qur-aankii oo Jibriil, malaku Jibriil akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, qiraa'adiisa raac, oo markaa mudaakare, markaa bilow. Inta uu kuu dhigay kuu akhriyayo aamus, marka uu dhameeyo markaa adna bilow inaad ku ceshato. Uma dabeetana ina calaynaa, korkayga ayuu ahaaday, bayaanahu, inaan kuu caddayno wixii kaa baxsada iyo wixii markaa kaa ishkaal gala, inaan kuu caddayno alfaada iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisaba, inaan kuu caddayno xaggii macnaha iyo xaggii alfaadaba wixii kaa ishkaal gala. Kalla, arrinku say moodayaan maaha. Kalla waa liradci wazajri, siday gaaladu yani moodayaan ma ay ka joogaan sidanay aaminsan yihiin oo ah inay marka waxa weeye inkirayaan bacsigii iyo nushuurkii iyo qiyaamadii, ay qaflad ku sugan yihiin. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, adduunyadan degdegaysa ee dhow baad jeceshihiin, adduunyadan degdegaysa ee dhammaanaysa ee markaa maalmaha yar ah ayaad jeceshihiin. Alcaajila caajila waaba caajila, degdegeeda qof walba uu dareemi. Waa adduunyo degdegaysa, waa laxadaad iyo daqaa'iq macduuda ah, waa maalmo yaroo kooban oo ururaya oo qofku marka uu dhalanayo, sabi yahay, dhalinyaro yahay, shabaab, dabeetna cimrigiiba saas ku dhammaanaya, uma kahlan buu noqonaya, khalaas waaba inta. Qof walba hadduu dib u fiirsado, bal cimriga inta ka tagtay talow, wuxuu is odhanayaa kaannaha lam takun, saacadaad moodaaba. Adduunyada dhan baa saas, waa adduunyo degdegaysa. Marka qofka caaqilka ma waxa weye ma dagto, ma dagto, wuu garanaya ma'aalkeeda. Markuu fakaro uu garanaya, ma degayso, ma dagayso oo kuma degtoomi ee wuu ka feejignaanayaayo aakhiradiisa ayuu u shaqaysanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: bal tuxibuuna alcaajila, waxaad jeceshihiin adduunyadan degdegaysa, dhaldhalaalkeeda, macaankeeda, quruxdeeda, waxaasaad wax u taqaanin aan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Addunya alfaaniya waa adduunyo faaniye oo dhammaanaysa oo Ilaahay agtiisa wax qiima aan ka lahayn, taasaad jeceshihiin. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiradina waad ka tegaysaan oo uma camal falaysaan. Adduunyadiina waad u shaqaysanaysaan, waad u dhididaysaan, waad u ordaysaan, waad u fakaraysaan, waad u safraysaan, waad u habeen iyo maalinba cidiyahaad ku dagaalamaysaa. Oo waa innaga haddees aragnay xaalkeena, adduunyadii iyo aakhirada teebeen u shaqaysanaa? Tan baa adduunyada la tabcada. Inta qofku aakhira tabcanayo, aakhira u shaqaysanaya waa yarta, laakiin adduunyadii baa marka waxa weeye lagu dhammaado, lagu idlaaqo oo cidiyihii naga gurtay. Iyadii watadaru, waana adduunyo dhammaanaysaba, wax lagu waaraya maba ahaba. Saad u ordaysa, u daalanta, u daalanta, u daalantaad godgelaysa. Haddaad wax ururisana wixii waad ka tegaysa. Marka watadaruuna alaakhira, aakhiradii baaqiga ahaydna ee aan iyadu dhammaanayn, ee iyada weligeed lagu waarayay, ee iyada ama naciim abadi ah oo aan kala go' lahayn aad ku jiraysay, ama naar aan marka waxa weeye abadi ah oo lagu waarayo qofku uu gelayay, taana uma shaqaysanaysaa. Miyaydin caqli lahayn balaleey? Miyaydin fakere saad adduunyadan gaaban aan waxba ahayn aakhiro ugu bedelato? Ila qofka adduunyada iska daba tuuraa aakhiro ugu aakhiro waa ka tegey. Addunya walaakhira baa la yidhi darataan, waa dangalo. Mid markaad ku mashquusho, tii kale waa iska tegi. Haddaad adduunyadii ku mashquusho, aad hamigeeda xambaarto, aad iyadii xoogga saarto, aakhiradii markaa iyadii ma joogayso.
Haddaad aakhira ku mashquulsana, adduunyadu waad ka tegaysa. Marka waxa weeye isma galaan, mid un baad u badanaysaa, mid un ayaad u badanaysa, mid un baad u go'aysa. Marka watadaruuna alaakhira, aakhirana waad ka tegaysa, tii baaqiga ahayd iyadoo aan dhammaadka lahayn ee meelay ku soo go'aysa aanay jirin, weligeed lagu baaqi noqonayo, weligeed aanay geeri ka dambaysa iyo nolol ka dambaysaa jirin. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacala ina xasuusinay. Marka ninka adduunyada aakhira ka doorbida wuxuu la mid yahay nin la yidhi maanta, waxaa la yidhi beritoole waxaa lagu siinayaa waxa weeye milyaar dollar ba lagu siinaya ama milyan, iyo kala doro maanta in $1000 lagu siiyo. Harberi laheena kunka hadda isii, kunka hadda isii. Ninkaas macaaqilba marka saasuu ka dhigan yahay qofka haddii kunkii. Marka waa qof waxa weeye tii gaabneed qaatay, tii dheereedna ka tegey. Marka wujuuhun wajiyo yowmaidin maalinta naadiratun waa qaar ifaya. Halkanna waxaa laga galay qiyaamuhu markuu dhaco ee maxsharka la yimaado, dadku laba fariiqii, laba kooxood weeye. Qolo maalintaa naxsan, wadnaha garaacayo, murugaysan, wejiyada ururinaya, xaqaa'iqdii loo sheegi jiray markay adduunyada joogeen, qiyaamaa dhacaya, aakhiraa dambays, fuudaystay, waxba aanu arkin, beeniyey, wixiiba hor yimaadeen, og wuxuu sameeyey. Dabeetana sidaas waxa weeye wadnuhu garaacaya, indhaha taagtaagaya, wejiga ururinaya, rafaadsan, waxa ka horeeya markuu ogaaday. Iyo qolo nuuraya, wejigu ifayo, marka waxa weeye faraxsan, waa mu'miniintii. Labadaasaa la noqonaya aakhiro, labadii kooxood ba Ilaahay ka warramaya. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaa naadiratun waa qaar ifaya oo nuuraya oo barwaaqaysan. Ilaa rabbihaa, rabbigeed xaggeeday naadiratun eegaysa. Rabbigeed bay arka, rabbigeed bay eegaysaa oo rabbigeed ayay arkaysaa, oo indhahooda ayay waxay ku arkayaan Rabbulcaalamiin, Allah bay arkayaan. Marka waa ru'yadii mu'miniintu rabbigood waxay ku arkayaan, mowqifkay ku arkayaan, wuu la hadlayaa, haddana jannaday ku arkayaan, haddana jannada ayay ku arkayaan, waana la hadlaya. Wa aclaa naciimi aljanna, naciim aljannana waa ka waxa ugu mudan ama ugu weyn ee Ilaahay ugu barwaaqeynaya, ugu nicmeynaya ahlujannaha, waa inay wejigiisa arkayaan, jalla jalaaluh, ay wejigiisa arkayaan, wejigiisa inay arkayaan. Marka waa waxa weeye wax mu'miniinta u gaar ay arkayaan. Watawaatarat bihi alaxaadiid, axaadiistana waa ku tawaaturtay, ilaa 30 saxaabi wax ku dhow ayaa nabiga ka soo wariyey, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey. Wayarawnahu subxaanahu min fawqihim ru'ya nadara alciyaani kama yura alqamaran. Hada tawaatara can rasuuli illaahi lam yunkirhu ila fasid aliimaan. Marka وأتى به القرآن تصريحا وتعريضا هما بسياقه نوعان. قرآن كان si صريح si تعريض ugu yimi, oo aayaddan waa sariix inay mu'miniintu rabbigood arkayaan, ay labadooda indhood ku arkayaan jannada markay galaan. Xadiiskii Muslim soo saaray can Suhaybna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljanna aljanna, markay ahlujannuhu jannada galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu la hadlayaa ahlu jannahu, wuxuu ka odhanayaa: hal aziidukum shay-an, wax ma idii siyaadiya? Waxaan idiin siyaadiya maad garanaysaa? Markay jannada galaan, ay badhaarihii iyo barwaaqadii jannada dhex galaan, ayuu Ilahay wax idinka maqan ma jira aan idiin kordhiyo? Wax idinka maqan aan idiin kordhiyaa ma jira? Markaasay waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana watudkhilna aljanna watunjinaa min annaar. Ilaaho wax noo harsan ma garan mayna, miyaadan wejiyadayada caddayn? Miyaadan jannadana gelin? Miyaadan naartii naga badbaadin? Maxaa noo hadhay? Ilaahayo wax noo hadhay garan mayno, waad noo nimcaysay, waad noo barwaaqaysay. Iyagoo markaa isla nicmo idii hadhay ma jirto. Fayakshifu lahum alxijaab, kabacdi Ilaahay xijaabku iska qaadi.
Famaa ucduu shay-an axaba ilayhi min annadari ilaa rabbihim tabaaraka wa tacaala. Dabeetana lama siin naciimkii horeba, way ilaawayaan markay Ilaahay arkaan. Naciimkii hore iyo nicmadii iyo barwaaqadii ku jireen buu ilaawayaan markay Ilaahay wejigiisa arkaan jalla jalaalu. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacala halkan kaga warramay. Wujuuhun wajiyo yowmaidin maalinta naadiratun, waa mid markaa ifaysa oo nuuraysa. Naadira waa mid ifaysa oo nuuraysa oo marka waxa weeye faraxsan oo reenreen ka muuqato iyo barwaaq. Ilaa rabbihaa, xagga Rabbigeed bay naadiratun eegaysa. Macnaa nadara huna bimacnaa indhahi ku arkaya, indhaha ayaa ku arkaya. Saxaabadu nabiga weydiina: hal naraa rabbana, Rabbigayo ma arkayna? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hal tudaamuuna fii ru'yati shamsi laysa duunaha saxaab? Miyaad isku ciidhiyaysaan ama madmadow idinka gelaya qoraxda markaa aragtideeda oo aan wax daruura ka sokayn? Maya, soma wada arkaysaan? Haa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: fakadalika, saas oo kale, tarawna rabbakum, saasoo kale rabbiguna arkaysa ciyaanan, yani indhihiinaad ku arkaysaan, mucaayanat, qof walba indhihiisa ku arkaya Rabbiga jala jalaalu. Mu'miniinta gaaladana waa laga xijaabi, ma arkaya. Waana ashaddu shayin fi lcadaab, waa cadaabka ugu daran ee gaalada lagu cadaabaya waa maxay? Inaynay Rabbigood arkeen jala jalaaluhu. Wa ashaddu shayin fi lcadaabi xijaabuhu subxaanahu min saakini nniiraan. ولقد أتى في التطفيف أن القوم قد حجبوا عن الرحمن، فيدل بالمفهوم أن المؤمنين يرونه في جنة الحيوان. وبذا استدل الشافعي وأحمد وسواهما من عالم الأزمان. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. قالوا ما أنت ربي قد ولا قرية ما أركيا ما أركيا. ووجوه وجيه يومئذ maalinta baasiratun, waa mid urursan, waa mid urursan oo naxsan oo markaa murugaysan oo rafaadsan, oo wujuuhdii gaaladii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, diintiisa ka jeestay wey. Wujuuhun wajiyo yowmaidin maalintaa qiyaame baasiratun, waa mid urursan oo murugaysan oo urursan, waa gaaladii. Qiyaamihii markay yimaadaan mowqifka, wejiyadoodu waa cabuus, way urursan yihiin, waa naxsan yihiin, waa murugaysan yihiin. Tadunnu, waxay yaqiinsatay ay og tahay oo hubtaa, an yufcala, in lagu sameynayo, bihaa, nufuusta wujuuhda, faaqiratun, wax adhaxda, balaayo adhaxda ka jebinaysa, balaayo markaa adhaxda lafdhabarta balaayo ka jebinaysa. Faaqira. Tadunnu, waxay yaqiinsatay oo og, an yufcala, in lagu samaynayo, biha, iyada, faaqiratun, dhabar jebin ama wax adhaxda ka jebiyo oo dhabarka ka jebinaya in lagu samaynayo yaqiinsatay, waa og tahay. Waa gaaladii markay mowqifka yimaadaan waa og yihiin, waa iska warhayaan waxay adduunyada soo sameeyeen. Markay mowqifka yimaadaan warwar baa u dhan, waxa lagu samayn doona ilaa way og yihiin, waxba ma qarsoon, waxay soo sameeyeen way is og yihiin. Kallaa, ay alaa hooyaay, idaa balagat itaraaqi, idaa balaqat, markay gaadho naftu, attaraaqiya, kalxamaha, markay naftu kalxamaha gaadho. Waxaa laga warramayaa hadda bini aadamka markay naftu iska gurayso, marka adduunyada uu ka sii jeedo xaalkiisa. Kallaa idaa balagat, markay gaadho naftu, ruuxdu markay gaadho, attaraaqiya, kalxamaha ee naftu iska gurayso. Wa qiila, la yidhaaho, man raaqin, man kuma raaqin, daweynaya, war yaa dhakhtarkii mee, war yaa dhakhtara, raaqin, war dhakhtar ha la doono. Waa qofkii markay naftu sakaraadka uu ku jiro ee ehelkiisi aynu ku soo ururno, lagu soo ururo, ee la yidhaaho waxa weeye dhakhtar ha la geeyo, dhakhtar hebel ha la geeyo, kan ha loogu yeedho, dawadana ha la siiyo, ha la qalo, waxaan ha la geliyo. Man raaqi.
Naftuna kala ximihii soo gaadh. Wadanna, isna wuxuu yaqiinsaday, annahu waxaan qofkaasi wuxuu yaqiinsaday annahu waxaan ku soo degay alfiraaqu inay tahay geeridii, waa adduunyo firaaq, ka tegistii adduunyadu uu ka tegay, adduunyada inuu ka soo jeedo ayuu ogaaday. Iyaguna dadkii waa ordayaan, dhakhtar hebel ha la doono, halkan ha loo qaado, halkan ha la geeyo, dawadaa ha lagu mudo, waxaan kale ha la sameeyo, qalin ha loo sameeyo, orod baa lagu jira. Isna wuxuu yaqiinsaday inay tiisii tahay. Nin weyne wadkiisa waa ogyahay, waa ka warhay, waa yaqiinsaday, kalxamihii soo gaadhay. Waa bini aadanka xaalkiis waa sida sakaraadka markuu marayo. Waltafat isaaqu, waltafat way isku duubtay, assaaqu dhudhunkii, bisaaqi dhudhunka kale ayuu ku duubmay. Waltafat isaaqu dhudhunkii waa ku duubmay, bisaaqi dhudhunka kale, oo luguhiina waa isisaaro isku duubmeen. Waa sakaraadka sidaas lagu isugu duubmeen. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ahaaday, yowmaidin maalintaa, almasaaqu kaxaynta. Xagga rabbigii ayaa loo kaxaynayaa maalinta. Marka sakaraadka waa laga warramaya qofku uu marayay, oo de marka waxa weeye qofkii markay kalxamaha soo gaadho ay tiisa noqoto, waxba tari maayo, dhakhtarna waxba kama qaban karo, dawana waxba kama qaban karaa, wax alla wax ka qaban karaa ma jiro markay tiisa qofka noqoto. Oo dabeetana qofkii sakaraadka uu galo, ay laguhu isku laabmaan, awooddiisii daciifto, uu xaalkiisa markaa hubsado inay markaa tiisii tahay oo adduunyada ka socdo, adduunyaduna ka socdo. Xaggee markaa u socdaa? Waxaa la yidhi ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Meesha u socda la geenaya waa rabbigii. Ilaahun baa loo noqonay, ilaah baa loo noqonay, meel kale tegi maayo. Ha bini aadan, waxaad adduunyada marka waxa weeye soo ororodo oo adduunyada marba gidaar aad ka soo go'do, marba meel isku qaado, tanunbaa kuu iman. Sakaraadka iyo geerida iyo xaalkaasaad ku dambaynaysa. Si kastaad isu qaadqaaddo, si kasta loo kibro, si kastoo qofku bini aadamku marba meel iska tuuro, si kastoo adduunyada yani waxa weeye uu marka waxa weeye ugu tikri faro oo adduunyada marka waxa weeye isu siiyo, xaaladan buu ku dambaynaya. Markay tiisa noqotana waxba anfici maayaan, dhakhtarna anfici maayo, dawana anfici mayso, wax anfacayaa ma jiro. Kallaa idaa balaqat taraaqi, naftu markay kalxamaha gaadho, wa qiila la yidhaaho man raaqin, war yaa dhakhtaraay, man waa kuma, raaqin dhakhtarkii, raaqin yaa dhakhtaranaya, yaa daweynaya, raaqigii daweynayay waa kee? Wadanna isna uu hubsado, ehelkiisii dhakhtar bay ku maqan yihiin, marba meel bay geynayaan, halkan ula carara, Hindiya ula carara, meeshan kale ula carara. Wadan isna waa yaqiinsaday, nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa, annahu waxaan ku soo degay alfiraaqu tiisii inay tahay, firaaq tegistii adduunyadu ka tegey. Waltafat isaaq, waltafat isaaqu dhudhunkii wuu ku laabmay, asbisaaqi dhudhunka kale oo sakaraadkii weeye. Markay lagu humeyd noqdaan ee uu saa isu saaro aanu kala qaadi karin, sidaa isu galaan. Ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayuu ahaaday, yowmaidin maalinta, almasaaqu kaxayntu. Oo xagga Rabbiga maalinta loo kaxaynaya, Ilaahay buu noqonay, Ilaahay baa loo wada noqonay. Xagge Ilaahay laga aadi? Falaa sadaqa, bini aadamkii baa laga warramaya kii xuma. Falaa sadaqa, muu rumayn Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii muu rumayn. Walaa sallaa, mana tukan. Salaadii baa la sheegay haddana mana tukan, oo dadka muuminiinta ee tukadana muu ahayn. Saasaa meel walba salaadii iyo ahlu naarka la isu daba wada. Taariku salaad waa ka waa naarta, waxa weeye hormuudka naarta, ahlu naarka hormuudkooda ku jira. Yaa iska ogsoonow, taariku salaadku khayr ma laha. Waa inagii soo marnay ahlu naarka markii la weydiiyey, war maxaa naartayda ku guray saqara, Maxay yidhaaheen? Lam naku min almusalliin, dee maanu tukan jir bay ka bilaabeenba. Marka taariku salaadku nin dhow maaha, waa gaal waxa weeye inagu dhex jiro qarsoon. Marka aynu gaalnimadiisa fududaysano, laakiin waa gaal xun. Khamrilaha khamriga isku shubaya habeen iyo maalinba taariku salaadka ka xun, taariku salaadka ka xun. Zaaniyada iyo waxa weeye qofka zinada ee markaa laazima hadduu doono, iyo ka waxa weeye tuugga ah, iyo ka markaa wax dila ee ajalaha nafta jara, taariku salaadka waxaasoo dhan ka xun. Taariku salaa kaa aan tukanayn waxa weeye waa fogyahay Ilaahay agtiisa. Waxa weeye wax dheefa uu ku leeyahay ma jiro. Laa xada lilislaam, laa xada fi lislaam liman taraka salaa, waa ka Cumar lahaa. Wax dheefa islaamnimada kuma laha qof salaad ka taga. Khalaas, u dhamaata, u dhamaata, islaamnimada dheef kuma laha. Laakiin kaa ajalaha gooyey, muslim culamada muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin inuu weli muslim yahay, aanu gaaloobin. Laakiin kaa salaada ka tegey waa gaal weeye. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen inuu gaal yahay, aanu islaamka wax dheefa ku lahayn. Marka maxaa la yidhi? Falaa sadaqa walaa sallaa, ilaahayna muu rumayn, walaa sallaa, mana tukan, oo dadka muslimiinta tukadana kamuu mid ahayn. Walaakin hase ahaatee kadaba, xaqi buu beeniyey, watawallaa, waana jeesto, wuu tukan, camalkii iyo iimaankiina waa ka jeestay. Uma dabeetana dahaba, waa tegey. Taariku salaadki kii salaada ka tegey, dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisi buu aaday, yatamadaa, isagoo istajabinaya, iyadoo xaya cala salaa la leeyahay, dhexda intuu iska xidho ayuu saa isu jijibay, masaajidada hormaraya, aanu dan ka lahayn. Taariku salaa aanu u aragba waxbaba iyo inuu dembi ku jiraba, ama miqaaxyaan buu iska fadhiyaaba, maqaaxyaan buu iska fadhiyaa. Halkan talaadii baa lagu jiraa, danba kama la, waxba uma arkaba. Ilaahay diintiisa wax uu fududaystay. Marka waa taariku salaadkii. Uma dahaba, waa tagay, ilaa ahli, ehelkiisa iska aaday, tukan maayo, meelahan buu taagtaagan yahay. Muslimiintu markay salaada u dareeraan meelahan buu isagu laafyoonaya, isjajabinaya, hadhowna ehelkiisi buu isagoo isjajabinaya iska aadaya, aan tukanayn. Taariku salaa khayrlaawe. Uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ahalkiisi buu aaday, yatamadaa, isagoo isjajabinaya, xaalu yahay mid isjajabinayo, isqaadqaadayo oo kibrayo oo isu arka nin aqoon-yahan oo reer magaalo professor ah oo aan hadduu doono nijaasada iyo istijadaba aan garanayn. Waxaasaa haddayna haystaa loo leeyahay dad Maraykanku marka waxa weeye ay cuquushooda wax ku soo shabteen oo la leeyahay waa professor, oo laga yaabo weligii inaanu tukan. Professor baa la leeyahay, waa aqoon-yahan. Waxaas aqoon maaha, aqoon maaha. Ajhalu naas weeye qofaan Ilaahay ku xidhnayn. Marka waa istijabinaya, cilmigaa gaalada iyo xoogaa adduunyada daahirkaa uu soo bartay buu moodaya inuu wax yahay. Markaasuu intuu dhexda iska xidhu saa isu jijibinaya, aanu salaad aadeen, aanu diin aadeen, bal wuu yasayaaba dadkaa tukada iyo dadkaa wuxuu yaqaan mutakhalifiin, dad dib dhacay iyo dad iska hooseeyo u yaqaana. Dee waa kuwa Ilaahay ka warramay. Uma dahaba, dabeetana waa tegey, ilaa ahlihi, ahalkiisi buu aaday, yatamadaa, xaalu yahay mid isjajabinayo, isqaadqaadaya, kibir isla yaabsan oo iska markaa mucjibun binafsi, naftiisaba ka helay. Awlaa lak, Ilahay waa u hanjabay kaa taariku salaadki kii salaada ka tegay baa la sii wadaa weli. Awlaa lak alcadaab, cadaab iyo halaagba, awlaa ay ajdaru laka, adiga kuu mudanaasho badan oo kuu habboon, cadaab iyo halaagba kuu habboon. Awlaa laka alcadaabu, cadaab marka waa khabarun limubtadain maxduuf. Alcadaabu cadaabba awlaa ay ajdaru wa axaqu laka, adiga kuu xaqnimo badan oo kuu habboon oo kuu marka waxa weeye xaqnimo badan oo kuu awliyeysan. Markaasaa lasii adkeeyaa, la yidhi faawlaa ay alcadaabu awlaa, cadaab baa adiga kuu habboonin badan oo kuu xaqnimo badan. Uma dabeetana awlaa, cadaab baa markaa adiga kuu marka xaqnimo badan oo kuu awliyeysan laka adiga. Fa awlaa, cadaab ayaa markaa kuu habboon oo ku aad mudan tahay oo kuu awliyeysan laka. Marka waa la ta'kiidiye, waa tahdiid weeye, tahdiid daran weeye iyo goodi daran. Ayaxsabu linsaan, insaanku ma wuxuu malaynayaa, an yutraka, in laga tegayo, sudan, yani waxa weeye bilaa camal, isagaan wax camala laga dalbin iyo wax takliifa, in marka inta la iska abuuray uu iska noolaanayo sida xawayaanka oo laa yu'maru walaa yunha, kama qaala Shaaficiy, aan waxna la farin Waxna laga reebin, oo sida xawayaanka iska noolaado, wuxuu doono sameeyo, wuxuu doonana marka waxa weeye siduu doono u yeelo, ma in saa lagaga tegayo ayuu bini aadamku moodaya? Cabas in loo abuuray buu moodaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan oo kale wey. Bini aadamka cabas looma abuurin. Ilaahay maqsad iyo ujeeddo weyn buu noo abuuray, inaan Ilaahay caabudno, Ilaahay ka cabsanno, oo marka waxa weeye inagu Ilaahay ka cabsanno, muslimiin ah Ilaahay la kulanno, taasaa laynoo abuuray. Marka bini aadamku inta la iska abuuray hadhowna inta iska dhintaan la soo saaro aan la xisaabeen, taasi ma dhacayso. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Ilaahay muu xusimaya dadkii mu'miniinta Ilaahay ka cabsaday adduunyada ayo marka waxa weeye iyo gaaladii dulmiga samaysay ee Ilaahay shirkiga ula timi ee cibaadada isla wadaajisay ee mu'miniintii markaa dhibtay ee diinta Ilaahay la dagaalantay iyo dadkii mu'miniinta aakhira sinaan maaya. Adduunyada yani waxaa loo yani takliif in marka waxa weeye wax laynoo diro, waxna laynaga reebaa laynoo abuura iyo cibaadada Ilaahay. Alam yakum yaanu ahayn bini aadankani isqaadqaadaya ee madaxa adaga loo taag waayey, asalkiisa baa la xasuusinaya. Alam yakum yaanu ahayn nudfatan, biyo iyo candhuuf, min maniyin, mani ka ahaatay, oo yumnaa, manidaasoo yumnaa lagu ganayo markaa riximkii iyo ilmagaleenkii waxa weeye lagu ganayo. Bini aadankan madaxa adag ee loo taagla'yahay, war miyaana candhuuftaa yar ee qadirka ah ee marka waxa qofku hadday ku dhacdo iska tirtiraya miyaan laga abuurin? Xaguu ka yimi? Alam yakun nudfatan, waxaan loo taagla'aya, isxariifinaya, isqaadqaadaya ee isla yaabsan ee cujbiga la dhimanaya iyo isla yaabka, miyaanu asalkiisu ahayn nudfada candhuuftaa yar ee manida ah ee marka waxa qofka hadday marada ka dhacdo uu ka yiqiiqsoonaya, hadda uu iska meedhayo, miyaanu ahayn? Alam yakun miyaanu ahayn nudfatan, nudfa miyaanu ahayn, nudfadaasoo min maniyin, mani ka ahaatay, manidaasoo yumnaa lagu ganayo ilmagaleenka. Uma kaana, dabeetana miyaanu noqon calaqatan? Marka hore miyaanu nudfo ahayn? Uma kaana calaqatan, miyaanu ahayn noqon calaqatan, xinjir dhiiga, xinjir dhiiga miyaanu noqon? Fa khalaqa, Ilaahay miyaanu abuurin oo mudqa iyo waslad aanu noqon, mudqa iyo markaa aanu Ilaahay ka dhigin? Fasawaa, dabeetana abuurkiisa Ilaahay miyaanu dhamaystirin oo simin oo qof bini aadan oo caadiya miyaanu noqon? Yaa soo mariyay maraaxisha? Yaa marka hore ka dhigay candhuuf? Yaa markii dambe xinjir ka dhigay? Yaa markii dambe ka dhigay mudqa? Yaa markii dambe khalqi bini aadan kaamil oo dhammaystiran ka dhigay? Xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi bini aadanku baa la leeyahay. Fajacala miyaanu ka yeelin minhu bini aadanka insaanka ama nudfada miyaanu ka yeelin iyo calaqada azawjayni, labada zawj, labada nooc, addakari, labada nooc oo ahaadee, addakari, addakar, dakar lab, walunsa iyo dhadig. Ilaahay markii dambena maynu lab iyo dhadig ka yeelin. Alaysa daalika miyaanu ahayn kaas Allaha sidaas sameeyey ee bini aadamka marka hore nudfo ka dhigay, markii dambena xijir ka dhigay, markii dambena bini aadan dhammaystiran ka dhigay, miyaanu ahayn biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa, kuwii geeriyooday miyaanu awoodin? Geerida maxaa Ilaahay marka hore bini aadamka cadamkaa ka bilaabay, ansha'ahu min alcadam, ee ka maraaxishaa soo mariyey, Allahaas miyaanu awoodin in marka waxa weeye uu dib u soo nooleeyo? Subxaanaka fabala baa soo aroortay xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo sunanka ee ku jira, culamada qaarkoodna markaa ay markaa sugeen. Waxa uu tilmaamaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayad suuraddan dhameeyo inuu odhan jiray subxaanaka fabalaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.